Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dilka askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka u geystay gabar dhalinyaro ahayd. Dilkan oo loo geystay gabar dhalinyaro ahayd oo ka dhacay agagaarka warshadii hore ee caanaha ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Marxuumadda ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xamdi Cabdullaahi, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Dilkan ayaa yimid kadib markii askari rasaas uu ku furay mootobajaajta ay saarneed marxuumadda, Allah u naxariistay, oo xilligaasi maraysay halkaasi. Wararka ayaa sheegaya inuu baxsaday askarigaasi xalay falkaasi geystay, laakiin maantay xilli dambe ayaa ciidanka dowladda ah ee federaalka dhigeen askarigii dilkaasi geystay. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliska federaalka ee Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyay in gacanta lagu dhigay askarigii ka dambeeyey dilkii loo geystay Xamdi Cabdullaahi oo ahayd gabar dhalinyaro ah ku noolayd magaalada Muqdisho. Magaca dilka askariga lasoo qabtay ayaa waxaa saraakiisha ammaanka inoogu sheegeen Dable Cali Cabdi Cali Guuleed, kana tirsan ciidanka xooga, kaasi oo lambarkiisi uu ahaa 1272 XDLS. Sidoo kale saraakiisha oo aan la hadalnay ka tirsan ciidanka booliska ayaa sheegay inay baaritaano dheeraad ay ku wadaan askarigaasi, islamarkaana ay geen doonaan maxkamadda cadaaladda ah ee uu wajahi doono si waafaqsan sharciga Soomaaliya. Allaha u naxariistee marxuumad Xamdi ayaa xilka dilka loo geysanayay maraysay agaarka warshadii hore caanaha ay ku taalla degmadaasi Hodanna. Qaar ka mid ah ehlada ayaa sheegay in xilligaasi ay Xamdi ka timid goob lagu qurxiyo dumarka oo ay ka shaqaynaysay, iyadoo ka tirsanaayeen qoyskeeda. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ah oo askarigaasi u beegsaday gabadhaasi dhalinyarada ahayd ee shaqaysanaysay kana soo rawaxday markii la dilayay shaqadeeda. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo badanaya maalmihii u dambeeyey dilka ay geystaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona aad moodid inay kula tartamayaan kooxaha kale ee dilka ka geysta magaalada ama kooxda Arsenal ama Al-Shabaab u taqaantaan ee argagixisada ah. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u badan mooryaantii hore ee magaalada Muqdisho, iyagoona ah mooryaan la qarameeyey intooda badan. Way jiraan ciidamo asluubaysan oo aan shacab ku xadgudbin, laakiin waxay u badan yihiin mooryaantii oo dharka loo bedelay oo dhar qaran loo xiray oo keliya. Waxaana ka dareemi kartaa in isbuucii markay u yartahay magaalada Muqdisho ciidanka dowladda keliya ay dilaan celi saddex qof ilaa iyo laba qof, iyagoona ay u dilayaan oo keliya ama shaki ama muran dhex maray qofkaasi shacabka ah iyo askarigaasi. Isbuucan keliya waxay maraysaa inta qof ee ciidanka dowladda ay toogteen wax ku dhow shan qof. Sidee u aragtaa dilka ciidamada dowladda federaalka ee kusoo badanaya magaalada Muqdisho ay u geysanayaan dadka shacabka ah? Ra'yigaaga hoos inoogu reeb. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.